Idin salaamay. Horta qurbaha markaa imaaday, sheekeena idinga sheekeynaa maanta. Farqi weyn baa noo dhexeeya adinkii aniga dadkayga. Waa idin jeclahay, laakiin waxyaalo badan ba ku kala aragti duwanan ahay. Sida haddana ceebkoo kaleeto, sida cunsuriyin, inaa qof cunsuriyey, sidoo kale qabiilkiisa aa ku cunsuriyeysid. Aniga qofka Soomaali hadduu yahay, waxaa u maleeyaa kii hooyaday aabay dhaleen inuu yahay. Ilaa qofka mataqaana inuu xaasid yahay mooye. Iyo waxaa necbahay beenlowga, iyo waxaa necbahay dadka kan dadka xaasido. Ma fahmaysaan? So aad baa horta ani adinka ani u kala duganahay. Waana wax jiro inuu biniaadanka uu kala dugnaado oo wax caadiya, taas waa ogolahay. Laakiin waxyaalaha oo la yaabo Soomaalida dhexdooda markaa arko waxaa waaye, mataqaanaa, guruubeysi. Aad baad ugu fiicantihiin in aa group samaysataan, laakiin waxaa kuu sheegaya horta, group haddaa samaysatid, ogow waxaa tahay, mataqaanaa, qof daciif ah. Ama qabiil ahaan group u samaysta ama group group, waxaa tahay qof daciif ah oo labadiisa lugood ku taagnaynin oo isku kalsoonayn. Anaa hadda kuu sheegaya, waa kuu caddaynaya, haddaa group ka tirsan tahay ma isku kalsooneed. So naftaada dhis. Haddii aad dadka dulmisidna, waxaa ku leeyahay oo kaleeto, dulmiga ma fiicno, dulmigu ma fiicno. Cidnana ha dulminin. Intaa iga dambeysid, cidna ha dulminin, sababtoo dulmilow ma guuleysto. Ha xaasidkana ma guuleysto, sababtoo xaasidka Soomaali markaana aad buu noogu badan yahay xaasidka. Waana dareemi karaa xaasidka waxa keenayo, waana idin sharxi doonaa. Xaasidka Ilaaha Qur-aankiisa ku dhahayba xaasida idaa xasada. Qof xaasida iyo masiirooguna waa isku mid. Ilaahay maku darnaada, gurigeena ka imaadaa. Badanaa ma loo dhasho, laakiin gurigay ka imaadaa, qofka qaab koriinka loo soo koriyo. So waalidiinta waxaa leeyahay, ilmaha korinayo, ilmihiina ha barinina inay dadka la tartamaan. Xataa walaalkiis inuu la tartama ha barin. Waxaad tirahdaa naftaada la tartan. Aniga sababta idinkaga duganaa waxaa waaye, tuulo yar baa kusoo koray, layska jecel yahay. Hooyaday baa isoo korsatay oo labadeeda indhooda hodanka iga jecel. Waa taa idin sheegaba, camri adduunkii laba mar, hal maraa lii dilay, laba mar xataa mayn, hal mar baa lii dilay. Halkaas mar hooyaday dhashaa i dishay aniga, fahmaysaa? Hooyaday soo korsatay may dilin, hooyaday dhashaa i dishay. Ilaa hadda waa xasuustaa, ma iloobo. Guriga dhanaa laga saaray habeenka, ma fahmaysaa? Ilmaha aad dilaysaana dilka ka daaya. Ilmaha dilka damiinna way ka dhigaan, cuqdad laaluuna way ka dhigaan. Tartanka aa isla tartamaysaan, please jooji. Haddii gurigiina laga tartami jiray, banaanka markaa weynaato adigay tahay inaad gacanta isku qabatid ood iskorisid. So haddaa qof la tartami jirtay, maanta ha kugu dambeyso in aa cid la tartantid, sababto muu baahnid cid inaa la tartantid. Adigaa qof kale kugu dhex jira, qofka adig kugu dhex jiro la tartano. Waxaad isweydiisaa sanadka hore wixii aad samaysatay iyo sanadkan maxaan samaystay, nolosheeda maxaa ka bedelay. Intaasaa tartan kugu filan. Intaa qof kale ka sheekeylay, intaa qof kale la tartami lahayd, ma baahnid cid inaa la tartantid. Aadna waa iskugu dayanaa Soomaali markaana qaybta masiirkii soo gelaysaa. Qof kugu dayanaya waxay tahay inuu mataqaanaa kaa masiirsan yahay. Jileega qof masiirooba waa xanuun, iska daaweeya. Xanuun waa masayrka, aad u xanuun u yahay masayrka iyo xaasinimada iyo waa xanuun, iska daaweeya. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood aad bay kalsoonida ugu yartahay, siiba badanaa. Gabdho waxaan arkaa dhaho oo waxaa ma samayn kari oo nin la-aantiis wax ma noqon karo. Gabdhahaas gurigoodii baa looga soo sheekeeyey.